Safarkanagu wuxuu ahaa ujeedadiisu in aan qayb ka noqonno gurmadkii loo sameynayay dadkii ay fatahaaduhu dhibaatada u geysteen waddanka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, iyo dhibaatadii ka dhacday gurmadkii loo sameynayey oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta ay u sameynaysay baan qayb ka nahay. Arrintaasaan u soconnay. Markii koowaad ma aha, dhaqan bay noo ahayd in aan dhibaatooyinka waddanka ka dhaca iyo masaa'ibta aan ka qayb qaadanno.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, shacabka reer Puntland, culummada, dhallinyarada, magac kasta, darajo kasta ha lahaadee, aad iyo aad ayaan mahad weyn inii celinaynaa soo dhoweynta aada nagu soo dhoweyseen garoonkan, annagoo destinationka iyago ama meeshaan u soconay ahayd Beledweyne, iyadoo oo howlihii gargaarka iyo fatahaadda arrimahaas aanu usoo diyaar garoona aanu u soconno, waana kala inaanu kala qayb qaadano walaalaha iyo reer Beledweyne.
Waan idinkaga mahad celinaynaa dareenka wanaagsan oo islaamnimo iyo soomaalinimada leh. Runtii markii koobaadna maaha, markii labaadna maaha, waa dad wanaagsan lagu yaqaano dadaalka lagu yaqaano iyo gurmudka degdega ah oo weliba wax ku oolka ah. Marka jazaahum Allahu khayra dhammaantood.
Wafdiga iskugu jira wasiirada iyo culamaudiinka iyo ganacsatada iyo dhallinyarada oo kulligood dadka ka qayb qaatay ee u istaagay arrinta Beledweyne inaan Xamar ku soo dhoweyno, aanan diyaar u nahay inaan insha Allahu ilaa meeshii safarkooda uu ku wajahnaa inaannu insha Allahu ka gacan siino. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Runtii shacbiga Puntland waa kaga mahad celinaynaa xukuumadda iyo culummada oo hoggaanka u hayay intaba. Runtii dhibaato weyn ay ahayd waxaa dhacay. Dhaqankii Soomaaliga runta ahaa ayay Puntland tusaale noogu noqotay annagu. Waana idinkaga mahad celinaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa.
Aad baa u mahadsantihiin gurmadka aad samayseen reer Puntland. Markii koowaad ma ahan, mar kasta oo hawli soo istaagtay reer Puntland waa dadka ugu horeeya usoo gurmada walaalahooda markaa dhibta ku dhacdo.